Inankaas wuu tanaasilay.
Maanta laga bilaabo waxaad ka baxdeen xayndaabkii koowaad, waxaad noqoteen musharaxiin qaran oo u sharaxan gobolka Maroodijeex. Ardaa keliya uma sharaxnidin, qoys keliya uma sharaxnidin, cid gooniya uma sharaxnidin, waxaa u sharaxan tihiin shacabka gobolka Maroodijeex.
Arrinka aynu halkan isugu nimid oo ah shaacinta dhallinyarteenna injineerada iyo doctorka, oynu leenahay waxaad noo matalaysaan qaranka Somaliland.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobollada Maroodijeex iyo Gabiley ay ku matalayaan beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljecle. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, salaadiin, waxgarad, suldaanka guud ee beesha Axmed Sheekh Isxaaq, mudan iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreyn, mas'uuliyiintii munaasabadan ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona duco iyo dardaaran ka jeediyey.
Hawl badan baynu hor taalla qoladan waxaa weeye musharaxiinta, hawl fara badan oo adag oo waxay hor taalla. Mushkilada kale aynu u baahannahay waxa weeye ruuxaan gelaya ama shaksigan gelaya ama gelaya siyaasadda amba gelaya xildhibaanada amba gelaya maxaa yeele guurta, waxa walba aqoon u leeyahay. Waayo markuu doonayo ninku inuu amba dukaan furto amba jaamacad furto, 10 sano ama 9 sano ama dhowr toban sano soo barta. Mushkilada labaad ayna haystaa waxa weeye inankii oo meheradiisii haysta ama meel jooga ayaa odhanay musharax baan ahay. Waayo waxa aqoon u leeyahay ma jirto, xisbi muu soo gelin, muu soo ololay, dadka ma yaqaano, waa hawl hor taalla iyada. Qodobka kale ku darla waxa weeye in aynaan dadka la mid ahayn.
Maanta waxaan joognaa xaflad lagu shaacinayo xildhibaanadii reerka ee mustaqbalka inay wax u qabtaan aan rajaynayno. Intaa markaan ka tago, waxaanan halkan ka soo gudbinayaa u sheegayaa mar kasta oo tartan yimaado, dee dad badan baa tartama. Halkanna waxaan aada ugu mahadnaqayaa intii tanaasishay, intii u dambaysay ee aniga lay diray, meel fiican bay i martay. Waxaan u sheegayaa anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca Dayib aabbihii Cabdi Axmed, inankaas wuu tanaasilay. Waxaan u sheegayaa hal codsi oo keliya oo aan ka codsa wasiirada khuseeya ayuu iga codsaday, kaana wasiirada ayaa u dhigay.
Bal innaga rago dhammaan haynu dadaalno, ragga haynu soo saarno. Kolkaynu soo saarnay shaqada hay qabtaan iyo la xisaabtami doonaa. Nin baa halkan ka yidhi rag baa telefoonada naga xidhay. Waa nin telefoon iska xidhay ma jirtee, ama mashquul buu ahaa ama waa qabsanaysa, nina telefoonkiisa xidhan maayo. Kolkaa waxaan leeyahay nimankaana Ilaahay ha soo saaro.
Arrin iyo adduunyo nin walbaba waxaad hayso guntiga soo dhig, waa tartan reerahaa tartamaya. Axmed Sheekh Isxaaq magac weyn baynu sidanaa, magacaa aynu sidano aynu ku mutidno. Maanta golayaasha degaankana nin baynu ku lahayn, baarlamankana nin baynu ku lahayn. Gabiley baa inoo harsan, Gabileyna waa inaynu soo saarno. Ma yarin waynu tawfiiq ku nahay, ma yarin waynu firirsannahay, ma yarin isma ogin.
Hormoodka u ah ee doorashooyinka ku suntan, waxaan leeyahay dumarkaa hiilka badan ee Ilaahay idinla dhaliyey, waxaan leeyahay iyagana doorarkooda ay tabanayaan ha la ogaado. Had iyo jeer inaan ka cidhiidhyanin, mar walba raggiyu garabka ku riixin. Taasina waa iga dardaaraya wixii dambe soo socda. Aad iyo aad waxaan idinku soo dhaweynayaa.
Intii badnayd way dhaaftay hadal goor gaaban hadalkeed gaaban. Xildhibaanada aad loo dardaaray. Anigu doorkan xildhibaanadaan u hadlayaa. War xildhibaanada iminka yaynaan tuuba sii gashanin. Haddaad doonaysa inay telefoonka inaga qabtaan, ina soo dhoweeyaan, yaynaan iminka dhiigga ka sii jaqin. Aynu saboodgarayno, aynu gaariga siino wakhtiga ololaha.
Xaliyo waxay nooga baahdaan hadhiya habeen heegan baanu u nahay. Laba qodob baan ku darsanayaa. Mid waxaan usoo jeedinayaa uqaasha iyo guddida horumarinta Talisame. Waxaan leeyahay nimadeennii musharaxiinta ee wanaagsanaa ee birlabta ahaa, iyagana ha loo qabto xaflad noocan oo kale ah si loogu dhiirigeliyo. Qodobka labaad aan ku darsanaya waxa weeyaan xildhibaanada golayaasha. Waxaan leeyahay xildhibaan, sidaan inigu maalnay, iniguna dee xafiisyadiinu iyo teleefoonadiinu ha noogu furnaado.
Xildhibaanada ay hor fadhiya, gaar ahaan labada inan ee golaha deegaanka Hargeysa iyo golaha deegaanka Gabileyna, mid baan leeyahayo: waar mustaqbalkii dhallinyaradu idinka ayuu idinku xidhan yihin. Waa markii ugu horreysay ee dhallinyaro noocaasi ay inoogu tartamaan golayaasha deegaanka. Maanta haddii aad xumaataan, annaga ayaa xumaanay oo dee lana aamini maayo. Haddii aad wanaagsanaataanna, annaga ayaa wanaagsanaanay.
Wax kaloo meeshaa dee yaalla ma jiro oon duco ahayn. Sidoo kale dhalinyartii kale ee hanka lahayd iyagana in loo duceeye u tanaasulay inamadeennan maanta aynu in hor fadhiyaynu u baarigayno.
Hadalku ma badna, horaa loo sheegay, waa duco iyo dardaaran oo uu ka kooban yahay nimanka xildhibaanada soo baxaya. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, markay soo baxaanna garansiiyo tolnimada inay wax u qabtaan. Taa nin kasta oo la doortaa horta tolka guud waxba uma qaban karo dhammaantii.
Madalaha qaar aan in badan ka hadalno, waayo si khaasa anaga maanta nooma khusayso oo uga jirta xildhibaanada. Waana ku xunnahay sanadka dambena waxaan leeyahay dadku saaxada noo baneeyaan, maadaama uu sanad kasta durbaankii iyo sacabkii iyo hilibkii hoolka la kala taagan.
Hadday cuqaal tahay, hadday guddi tahay, hadday waxgarad tahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ka jasaay siiyo. Qoladii musharaxiin tahay ee inoo tanaasulay ee tolkood xaqdhowray, wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo, is iyo sharaf Allaha ku arsaaqo.
Inay uga hadhaan faraxnimadooda. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha idiin siyaadayo. Wixii aad doonayseen ee korkiinu ka tanaasushay iyo walaalihiinna, Ilaahay wax ka khayr badan oo badan Allah ay siiyo. Runtii waxaa halka fadhiya qaar badan oo ka mid ah inta joogta iyo inta maqan oo aan leedahay waa siday ahaan jirtay oo maanta inooma cusbee, horeba waynu isugu tanaasuli jirnay.
Musharaxiintan maanta nasiibka u yeeshay, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay kuwa khayr laha inooga dhigo, kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u qabta Ilaahay inooga dhigo, kuwa tolkooda garab gala Ilaahay ha ka dhigo, kuwii u tanaasuleyna waa igu ducaynayna, Allah barakeeyo iyagana. Waxa maanta inoo mahada maadaama aad iyo aad noloshan qiimaha leh ee u dhacday musharaxiintan.
Haddii la kuurey wakti badan baana la siiyey in yaroo duco ah iyo dardaaran. Waxa weeyaan boqorkii waa fadhiya, waa salaamayaa. Suldaan Axmed baa fadhiya, waa salaamayaa.
Siduu sheegay, ha xujaynina inamada, ha xujaynina, ha ka baqasiinina iyo baqaya laba baqi haddii kale ka daaya xujada, ha shaqo tagaan insha Allah. Waxa weeye waxaan inamadu sheegay waa shaacin hawsha idinkayda haysataa, waa la kala dareerayaa marka la kala dareeray iminka nin walaba sidaad u qabanqaabsanayso hawshaada u qabsanayso aday kuu taallaa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saddexda murashax ee beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq ku matali doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada Gabiley iyo Maroodijeex.
Goor gaaban hadalkeed gaaban, annagu madashan maanta waxaanu u joognaa keliyaatay inaanu ducadiinana guntanno, dardaarankiinana weelayno, idinkana mahad celinno fursadda aad noo siiseen inaannu maanta magaciinna matello bulshada deegaankan gaar ahaan iyo guud ahaanba bulshooyinka kaalmaha kala duwan ee kuraasteedu ay xuseeyaanna inaannu ugu adeegno hufnaan haddii Ilaahayna guuleeyo.
Sidii Maanta Toljecle dhexdiisu khilaaf la'aan ay ugu dhammaan lahayd arrimaha doorashadu. Ragga wadanka oo siyaasiyiinta kale iyo wasiirro iska siiye iyo kala shaqeeyey way jiraan. Arrintaa tacab badan baa la geliyey sidii maanta Toljecle isagoo mida waxaa ishaysta arrimaha xildhibaanada uga warbixiyaan. Waxaa kaloo u mahad celinaya sharafta badan ee xafladda nagala soo qayb galay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa midowga musharaxiinta, inamadii dhalinyarta ahaa ee aqoonyahanka u badnaa ee run ahaantii hankoodii iyo tolkood iyo annaga looga tanaasulay. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr jazaa. Mahadcelinka bacdi, walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa walaal mahad leh. Ilaahay nimcadaa ina siiyey oo ka soo helay ayaa mahad leh.
Dardaaran badan baa lanooga jeediyey. Dardaarankaa faraha badan lee lanoo jeediyey, waxaanu nahay inaanu leenahay dulqaadkeega, kartideeda iyo inaanu insha Allah xilkaa weyn ee tolkay noo igmaday inaanu insha Allah garabkeega qaban doono. Waxaanu insha Allah aanu ku dadaali doonaa inaanu ka shaqayno tolka midayntiisa, inaanu ka shaqayno wax kasta oo tolka u dan ah. Si gaara weliba culayska aanu doonayno inaanu ka gudubnaa waxa weeyaan culayska degmada Gabiley. Insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, anoo ah musharaxii degmada Gabiley, waxaan insha Allah ku dadaali doonaa inaan ka shaqeeyo. Waxaan kolleyba mahadnaq unbay ahayd maanta annaga hadalkayagu. Mahadnaqaas guudun baan waday. Mahadnaqaasna waxaan u wada mahadnaqayaa dhammaan tolka oo dhan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadal murtiya oo kooban. Waxaanan leeyahay.
Waxaan maanta aad halkan ugu hambalyeynaya dhalinyarta aqoon-yahanada u badan, labada injineer, Injineer Bashiir oo golaha deegaanka u sharaxan, Injineer Xuseen Maxamed oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada, Doctor Cabdirasaaq oo gobolka Gabiley ka sharaxan. Waxay tilmaam u tahay in Somaliland rajo cusub ay u soo baxayso oo ah dhalinyarta. Beesha Axmed Sheekh Isxaaq waxay ka mid tahay beelaha run ahaantii ka qayb geli doono musharaxiinta kale u sharaxan reer Somaliland. Duco iyo dardaaran bay naga mudan yihiin.
Musharaxiinta gobolka Maroodijeex ee doorashada soo socota, insha Allahu tacaala, waxaan aad ugu faraxsanahay Injineer Bashiir iyo Injineer Xuseen iyo Doctor Cabdirasaaq inay yihiin xubno qaranka matelaya. Maanta laga bilaabo waxaad ka baxdeen xayndaabkii koowaad, waxaad noqoteen musharaxiin qaran oo u sharaxan gobolka Maroodijeex. Ardaa keliya uma sharaxnidin, qoys keliya uma sharaxnidin, cid gooniya uma sharaxnidin, waxaa u sharaxan tihiin shacabka gobolka Maroodijeex. Because markay soo baxdaan waxaad noqonaysaan musharaxiin soo baxay oo xildhibaano deegaan iyo wakiilo oo ummadda reer Somaliland. Kuwa baarlamaanka ayna waxay u shaqeynayaan qaranka oo dhan. Xubnaha golaha deegaankuna adeegyada deegaanada ay matalaan ay ka soo baxeen ayaa la doonayaa inay wanaajiyaan, ay ka shaqeeyaan. Marka xubnaha golaha deegaanka iyo xubinta golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex waa musharaxiin heer qarana oo qaranka marka koowaad u sharaxan, marka labaadna mujtamaca iyo bulshada gobolka Maroodijeex u sharaxan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cuqashadaada soo cogtay ay noqdaan kuwa guulaysta.
Walaalayaal, waxaynu joognaa meel bilan oo boqran oo maanta aynu isugu nimid yuhuun iyo caqli iyo damiirba aynu isugu geynay inaynu u mahadnaqno oynu Ilaahay mahaddiisa ku wacno arrinka aynu halkan isugu nimid oo ah shaacinta dhallinyarteenna injineerada iyo doctorka, oynu leenahay waxaad noo matalaysaan qaranka Somaliland ood u shaqaynaysaan wanaaggiisa, xurmadiisa, ilaalintiisa.
Iyo wax wal oo maanta wanaag uu leeyahayba Ilaahay hayna karsiiyo. Waxaan leeyahay hadal waa la dhameeyey, waan u dambeeyaa uun, kolley waan soo gebagabaynayaa. Ma haddaa dadka ka soo qayb galay ee soo agaasimay ee soo qurxiyey, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Waxaa halkan aniga ii taalla inaan duco iyo dardaaran uun u soo gudbiyo. Go'aankii waa la sameeyey, qarankii waxaynu u keennay ciddii maanta odhan lahayd waana kan, waanu u shaqaynaynaa, diyaar baanu u nahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ina gaadhsiiyo inamadeenna iyo inta kale ee meelaha laga soo sharaxaya oo u soo baxa qaranka Somaliland oy hore u gaadhsiiyaan halkuu hiigsanayo oo ah barwaaqo iyo bashbash iyo dhereg iyo maanta nabadgelyo caama oo taama.